Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa warbaahintii JS Media. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah gobolkii Sool iyo jabhaddii SSC Khaatumo oo kala shaki siyaasadeed oo ballaadhani ka dhacay, taas oo in badan lagu kala aragti duwanaaday kadib markii ay timi arrinta maxaabiista oo dadkii ay ka xidhxidhnaayeen ay si toosa miidiyaha u yimaadeen iyo sidee ayay uga falceliyeen guddidii loo qaybiyey. Waayahay, 3 casho ka hor maxaa ka dhacay gobolka Sool? In yar ayaynu dib ugu laabanaynaa, balse laakiin dhinaca commentiga aragtideena nagula wadaaga, sidoo kale share gareeya barnaamijkana, like-ta saara. Ugu horreyn, 3 casho ka hor waxaa dhacay dhinaca Somaliland iyo dhinaca jabhadda SSC Khaatumo oo uu Firdhiya hogaaminayo in Muusanowgu isu yeedhay, iyada oo dadkii ay dadkoodu xidhxidhnaayeen labada dhinacba si toosa miidiyaha ay uga qayb qaateen. Balse laakiin maxaa isku maalinta ka dhigay? Yaase dabada ka riixayay? Halkan ayaynu ku daawanaynaa labada.
Dhalinyarada ahaa mustaqbalkooda iyo mataqaana waayo aragnimadooda dalka u halgamay waxaa lagu ilaaway dad ku xiran Laascanood oo dadka lagu qanciyo Faysal Cabdi Bootaan baa noo xiran.
Dagaal baynu ku qabannay, maxaabiist dagaal weeye. Marka nabad la helaa laga wada hadlayaa sii dayntooda.
Waxaan ahay Sahre Maxamed Guuleed oo ka hadlaysa Laascaanood oo u cabanaysa oo dhashay wiil Burco ku xidhan oo buka, wiilkaasoo la yidhaahdo Axmed Maxamed Siciid Guuleed.
Faarax Maxamed Dalmar oo walaalkaya, walaalaan nahay.
Saaq Diiriye Jaamac oo maxbuusa oo ku xiran Hargeysa.
Maxbuuskan u hadlayo oo walaalkay Maxamed Jibriil Jaamac, anna Ibraahim Jibriil Jaamac la yidhaahaa.
Maxbuuskan u hadlaya waa Maxamuud Jaamac Ciise, walaalaan, wuxuu ku xidhan yahay Burco, maxaabiistii la qabtay.
Maxbuuskaan u hadlayo Cabdifataax Maxamed Cabdi, walaalkii.
Waayahay, qoladani waa qoladii reer Laascaanood. Bal xaggan iyo Somaliland kuwii ka hadlayna halkan ayaynu kusoo qaadan doonaa.
Maalin kaliyaata ma soo hadal qaadaan baan leeyahay dowladda dadkii ka xidhnaa Laascaanoda ciidanka qaranka. Waxaan kuuri nagu ilowdeena dadka iyaga xidhnaa ku ilowdeen.
Odagayga maanta ayaa xidhan, jilbuu ka jaban yahay, saddexdaas sanaba uu kala yaalaa. Imika waxa layidhi $800 keena, biraa la gelinayaa baa layidhi. Berihiina maxaan ku dhahay, wax awooda waa loo waayey.
Qof walba qofkooga loo leeyahay dee mushaar lacag soo dirso oo qof walba qofkooga lala soo hadlay.
Aabahay baa xidhan. Madaxweynaha waxaan ka codsanay, madaxweyne, dadkayga waa xidhan, 3 sanay naga maqan yihiin, dadkay way naafoobeen, way laxaad beeleen.
Ehelada maxaabiista ku xidhan Laascaanood ee Somaliland ka xidhan ee ciidamada qaranka ahaa.
Waa hagaag, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Like saara muuqaalka oo dhinaca commentiga aragtidiina noogu dhaafa. Ugu horreyn, haddii aynu maxaabiista halkaa kaga nimaadno, waxaa jirtay labada qaybood ee maxaabiista qolo ka mid ah in ay si badan u jawaabtay iyagoo weliba kala aragti duwanaa. Waayahay, tiimka uu hogaamiye Firdhiye ee Waqooyi Bari la baxday waxaa jirtay iyada laftigeedu inay ku kala qaybsantay, balse laakiin hogaamiyihii guddidii loo magacaabay dhinaca nabadgelyada ayaa si toosa uga soo muuqday miidiya isagoo ka hadlaya arrimaha siyaasadeed iyo kuwa hadeertoole heshiiska laga rabo oo ay maxaabiistu ku jirto iyo waxyaabaha lagaga wada hadlay. Balse waxaa jirta inta aan la gaadhin in ay jirto dad fara badan oo la kaakiciyey oo Firdhiye iyo tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud ku xidhnaa ay si toosa u adeegsadeen, iyaga oo weliba ka soo qaaday dadka ku xidhxidhan Hargeysa iyo Maandheero in aan cidi ka xidhnayn, macnaha muctarifahay. Taas cagsigeeda waxa kaloo ay daba dhigeen in dadkan dad adeegsanayo ka soo jeeda Somaliland. Waayahay, waxaa ka mid ahaa ninkan yar oo kuwii dagaalka abaabuli jiray.
Maxaabiista Hargeysa inaga xidhan ay ku jiraan, anu maxaabiist uma arkee, dadka Hargeysa inaga xidhan dad la afduubtay baan u arkaa anu. Iyagase arrintooda ka jawaabi maayo, mar kalena dib u dhiganayaan wiilasheenna ku xidhan Hargeysa.
Horta arrinta sideedaba waa lagu kala qaybsamay, qayb ka mida in maxaabiista laga wada hadlo la sii daayo iyo qayb diidan oo kasoo horjeeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray arrimaha ay ka hadleen dadkii maxaabiista ka xidhnaa ama qoysaskii maxaabiistani ka xidhnaayeen ee Hargeysa iyo Mandheere kaga xidhnaayeen. Maxaa ka hadliyey? Sababta ay u hadleen ugu horreyn waxa ay ahayd najiita la'aan iyo shuruudo lagu xidhay maxaabiistooda halkaa ku jirtay, iyadoo aan weliba cidi soo hadal qaadin. Sababta ay u xidhan yihiinna ay tahay waa sababta Firdhiya maanta ku raaxaysanayo. Haddana hal maalin arrimahooda cidima faragelin. Markii lasoo hadal qaadayna waxa lagu xidhay shuruudo ad adag oo aanay Somaliland yeelahayn. Waxaase laakiin taa si toosa uga hadlay Amaba la soo taagay wimbarka ninkii guddida hogaaminayey ama xoghayihii guddida Firdhiya soo xushay ee wadahadallada dhinaca Somaliland iyo jabhadda ka goosatay ee SSC Khaatumo in ay ku soo dhammeeyaan nabadgelyo. Balse laakiin muddooyinka la magacaabay ilaa maanta arrimaha horyaalla oo ay ka mid tahay Somaliland arrimo maxaabiis iyo ka wada hadli mayno isu socodka bulshada ilaa iyo la helo xuduud ay SSC leedahay oo la jeexo Ceerigaabo dhexdeeda mara iyo soonaha og. Sidoo kale ilaa ay aqoonsato oo dowlad ahaan u aqoonsato SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, hadba kii la doonaba ha la dhaho. Waayahay, marka intaa la helo iyo weliba shuruudo kale oo daba yaalla ayaanu arrimaha maxaabiista iyo dhinaca nabadgelyada ka wada hadlayna. Nabadgelyadu waxay ku jirtaa shuruudaha hore, balse laakiin maxaabiistu waa ka u dambeeya ee faraku-harka. Arrintaa markii ay maqleen dadkii ay dadka xidhxidhani ka soo jeedeen, waxay si toosa isaga xaadiriyeen miidiyaha, kadibna waxa ay canaan kala duldhaceen tiimkii Firdhiye. Tiimkii Firdhiye haddaba wuu ku qaybsamay arrintaas, oo kuwo ka mid ah waxaabay kaga baxeen saaxadda siyaasadeed ee jabhadda uu hogaaminaya Firdhiye. Dhinaca kale, marka aynu halkaa kaga nimaadno intaas, dhinaca kale waxaa jirta, horta waxaynu isla eegaynaa ninkii xoghayaha guddidooda ahaa.
Waxaa jira dad maxaabiis. Annaku isimada waxaana ku nidhi, waxba annaka hana soo eegina, haddaad hawshaa dhammayn karaysaan dhammeeya. Waayo annaku ama mandatekaygu yahay arrimaha siyaasadda iyo dagaalka ee inaan wax ka qabanno. Haddii nin yaroo geel jiraa la qabtay oo halkaa magaranaysa la rabo in la sii daayo oo xorriyaddiisa la siiyo oo mid kale lagu bedesho, annagu wax problem ah annagu ma aragno. Waqooyi Bari ay rabto nabad, laakiin nabad sharaf leh oo la wada siman yahay oo laba maamul loo wada hadlo, ya inaanu markaana laga wada hadlo wixii matalan dhulka maqana sida Ceergaabo oo kale, maxaabiista laga hadlo, laga hadlo ganacsiga, laga hadlo xuduudaha la jeexanayo, si sharaf leh loo wada hadlo. Nimanka markaa Waqooyi Galbeed oo Somaliland la magac baxay waxaa nooga imanayay signals kala duwan oo iska hor imanaya, saa isaga hor imanaya. Markaad la sheekaysatid odayaasha Jigjiga jooga oo hawsha.
Waa hagaag, marka aynu halkaa kaga nimaadno xoghayihii oo si toosa u caddeeyey in shuruudaha ay la yimaadeen Somalilandna ilaa shuruudaha ay aqbasho aanay jirin arrimo nabadgelyo iyo maxaabiis laga wada hadli karaa. Waa qodob. Haddaba Somaliland laftigeeda maxaabiistu dadkii ay ka xidhnaayeen way hadleen, sidaynu hore kusoo daawanay. Wax jawaabahoo ay ka bixisay, haba yaraato habase badnaato, oo dadka maanta looga jawaabay sax iyo qalad ma jirto. Halka maanta kuwaasi ay ka jawaabayaan ee siyaabo weliba kala duwan uga jawaabeen, Somaliland iyadu juuqba ma odhanba. Maxaa markaa Somaliland ay ka damacday dadkii waddankan u xidhxidhnaa oo saraakiishii ugu sarreysay ay ku jirto in laga hadli waayo? Mucaarad iyo muxaafid midina kama hadlin. Sidoo kale guddidii u qaybsanayd arrimahan kama hadlin, iyaga laftigoodu najiido kastoo ay leedahay kamay hadlin. Waayahay, arrimaha siyaasadeed ee guud ayay ku mashquulsan tahay Somaliland, balse laakiin qofka maanta qofkiisii jeel ku jiro, dhinacuu doonaha ka soo jeedee, waxba kama gelin isaga. Haddii lagu liibaanayo iyo haddii lagu ladnaanayaba, wax allaale wax ka galay ma jiraan. Waxa uu rabaa sidii uu ku heli lahaa qofkii maanta ka xidhnaa. Sabab tahay maxaabiista labada dhinac ku xidhan mid waliba qolada uu u soo halgamayey ayuu u xidhan yahay. Maanta horta qolada la yaaho SSC, qofkii iyaga u xidhnaa waxa ka qiimo badan mid yaroo dabadda kasoo nacnaca lahaa oo markaa dagaalku soconayay isagu ku raaxaysanayay gurigoodii ayaa maanta kaga qiimo badan. Sidoo kale Somaliland waxaa jira maxaabiista haddii la soo daayo in baqdin weyniba jirtaba. Sababtahay waxaa ka mid a Somaliland kuwii ciidanka isdhaafiyeyba oo markhaati madoonay miidiyaha ka sheegaya. Ninka maanta Somaliland u halgamay ee u xidhan waxaa ka qiimo badnaaday kii ka soo horjeedayba. Marka beentayna maaha. Barnaamijkaasi waxa uu u eegyahay muddo badan in arrimahaasi afarta jaho ay iskaga darsamaan Somaliland, laakiin maanta waxaa looga baahnaa jawaab cad inay ka bixiso Arrimaha maxaabiista oo ay ku ballan qaaday markay xukuumaddani la wareegto maamulka in si dhow iyo si dheerba ay u soo dayn doonto, walow ay kuwo horeba soo daysay, haddana iminka waxaa looga baahan yahay kuwii Somaliland mansabkeeda u dagaalamayay in ay hadeer toole shuruud kasta oo lagu xidho u bareedho. Waayahay, qodobka markaynu halkaa kaga nimaadno, waxaa jira nimankii reer Laascaanood gebi ahaanba in caawa xaalad adag ka taagan tahay, balse barnaamijka xiga ayaynu idinku soo gelinayaa nimankii garaadada ahaa oo quus kala yimid dhinacan iyo Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Fihimo Quujo ka goosatay tiimkii Firdhiye una gashay dhinacan iyo Puntland, sababtay u gashay iyo arrimahaasoo dhan waxaan idinkula wadaagaya barnaamijka soo socda. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Barnaamijkana halkaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Maca asalaama.